Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgal wadajira waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey deegaanka Golweyn iyo deegaanada kale ee hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada howlgalka ay ciidamada sida wadajirka kaga sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Gaadiyare iyo Gaadiweyney, Dalbafule, Gablan iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay Gaashaanle Cabdi Carab, waxa uuna sheegay in ay marnaba istaajin doonin sida ay horey u ballan qaadeen amniga deegaanka Golweyn iyo deegaanada hoos yimaada in amnigooda la adkeenayo. Gudoomiyaha deegaanka Golweyn, Madax Sheekh Cusmaan Islow, ayaa gaashaanlaha ku booriyey dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee amniga lagu xaqiijinayo. Deegaanka Golweyn oo hoostaga magaalada Marka ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca qaraxyo, weeraro toos ah oo lala beegsado ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.